Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa Maandeeq Caanood iyo mar kaleeto. Caawa waxaa iniin wadaa dhiirigelin aan kugu talagalay, aan adigana aada oga helay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana ka heli doontiin. Dhiirigelintan waxay ku saabsan tahay nolosha. Haddaad subaxii markaa soo kacdid oo waaga uu kuu baryo, haddii aad dareemaysid caajis, haddii aad dareemaysid inaad iskuulka aadi karin, inaad shaqada aadi karin, inaad ilmahaaga wax u qabsato, haddii aad dareemaysid, dhiirigelintan anigana aada ii caawisay. Waxaan rajeynayaa inay adigana aada kuu caawi doonto. Mideeda kale, dhiirigelintan ha isdhihin tii wejigeeda aawe. Waxaan dul saaray waxyaabo relax ah ku dareemeysid, qalbiga kuu qaboojinayo, sida dooga, beriga, badda ayaan dul saaray, codkayga ayaan dul saaray. Marka wejigayga ha isdhihin tii wejigeeda intuu ka baxay. Sidoo kale, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Adigana free kuu tahay, anigana dhiirigelina ii tahay. Like haddii aad ka heshay videogana, like-to waa xaggiina, lana share garee asxaabtaada iyo familykaaga siday ayagana uga faa-iidaan. Intaan videogan video lamida dib ugu kulmi doonana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kac oo istaag, si xoog ah u dadaal. Ka fakar noloshaada. Ha isdhihin ma samayn kartid adigoon ku dhaqaaqin waxaad doonayso inaad samayso. Dheh waa samayn karaa. Ka fakar kaliya kuna dhaqaaq. Kaliya ka fakar noloshaada, ogowna dhinacyada noloshaada in wax cun ka bedeli kartid. Maalin walba hal xabo haddaad beddesho, ogow halkaas ayaa kumanaan isku beddelaya. Una noolow waxaad aaminsan tahay inaad tahay. Kaliya iska ilaali inaad u noolaato waxay dadka kuu maleeyaan. Tusaale ahaan, adoon faraxsanayn, hadday dadku kuu maleeyaan inaad faraxsan tahay, si aad u raaligeliso ayaga, ha u jilin farxad aadan haysan. Intaa isku mashquulin lahayd raaligelintooda, ku mashquul sidaad dib ugu heli lahayd adiga farxaddaada. Dheh mar walba inaan gaaro meeshaan rabo waa wax aniga igu xiran. Insha Allah. Ha ka fiirin qaladaad adigu leedahay qof kale. Ha inkirin qaladkaaga, qiro waxaad ku qaldan tahay si aad u saxdo qaladaadkaaga. Isweydii adiga, maxaan qaban karaa maantay? Ha ka sugin qof inuu kuu sheego waxaad qaban lahayd. Ha samayn hana ku tartamin waxaadan jeclayn. Xasuusnow, sabab ayaa u timid dunida. Maskaxdaada geli wax un inaad la timaado. Dheh guushayda inaan gaaro waxay ku xiran tahay inaan anigu aamino. Marka hore, ha isku dayin weligaa waxaadan adigu aaminsanayn inay dadka kaa aaminaan. Ha niyad jabin hadday kuu suuroobi waayaan waxaad rabtay. U sheeg berri inaad samayn karto, naftaada u sheeg, kuna dar insha Allah. Hadday wax kugu adkaadaan, isku day mowduuc kale, waayo waxaa laga yaabaa tii inay kuu qornayn ama kheyr kuugu jirin. Mar walba u sheeg naftaada maalin walba inay tahay maalinta guushaada. Raaligelin ka bixi wax kasta, qaldanow ama saxsanow. Marba haddii laguu arkay inaad qaldan tahay, ogow taasi waxay ku siinaysaa dhiirigelin iyo geesinimo. Cafi xataa haddaysan u qalmin cafis, waayo aarsiga ugu wanaagsan waa cafis. Hana ka sugin farxaddaada qof kale. Xasuusnow mar walba inaad hadal fiican ku hadasho, xataa haddii hadal xun lagu yiraahdo. Kaliya ogow, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ha ka fakarin dadkii ku xumeeyey, kaliya waxaad ka fakartaa intaad adigu wanaajisay. Adiga la jeclow walaalkaa muslimka ah waxaad adigu jeceshahay, waana xadiis saxiix ah. Ha dhihin waxaadan aqoon waan aqaanaa, haddii kale weligaa wax ma baranaysid. Garo, dadaalaa waa gaaraa. Yeelo jadwal adiga kuu qaas ah. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato wixii kuu qabsoomay iyo waxaan kuu qabsoomin. Dhiirigelintan iyo kuwo kaloo badan waxaad kala socon kartaa Maandeeq Caanood. Fadlan.
Subscribe. Haddii aad ka heshay fiidiyogana, like-tu waa xaggiina, lana share garee asxaabtaada iyo familkaaga siday uga faa'iidaan. Mahadsanid.